Waxaan xog hoose ku helnay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Farmaajo iyo qoyskiisa ku wargeliyey in ay si degdeg ah uga baxaan guriga qasriga ah ee Farmaajo laga dejiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qasriga waxaa iskale Fahad Yaasiin, Farmaajo ayaana halkaasi ku noolaa tan iyo intii uu xilka wareejiyey. Balse khilaafka dhowaan soo shaxbaxay ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa sababay in Farmaajo iyo qoyskiisa hadda lagu wargeliyo in ay faaruujiyaan qasriga. Farmaajo ayaa intii uu madaxweynaha ahaa waxa uu iska celiyey sharcigii uu Maraykanka ka haystay, halkaas oo ahayd meesha keliya uu maciinbadi karay, laakiin asaga ayaa albaabkaasi iska soo xiray. Sidoo kalena ma jirin waddan kale oo uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyey ama u soo bandhigay magangelyo siyaasadeed. Waddanka keliya ah ee maanta uu xiriirka la leeyahay waa cadowgeena Itoobiya. Ayadana kuma dhiiran kara inuu deegaan ka dhigto, maadaama hadda xiisad xooggan ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadduu halkaasi tagana uusan weligii rajo ka yeelan doonin hoggaaminta dalka. Xitaa waxaaba macquul ah in uu ku waayo xil sharafeedka xildhibaannimo ee uu haatan haysto. Farmaajo markii uu xilka wareejiyey waxa uu degay guri kira ah oo aad qaali u ah. Muddo kooban ayuu deganaa, waxa uuna awoodi waayey kirada inuu iska bixiyo. Sidoo kale ma uusan aqoon meel uu tago. Mar xitaa waxaa jirtay in tiimkiisa uu ka codsaday inay lacag uga soo aruuriyaan shacabka si guri looga dhiso. Inkastoo lacag aad u badan loo aruuriyey, haddana lacagtaasi waxaa ku tago oo cunay rag uu Caliyare Cali ka mid yahay. Farmaajo ayaa rajabeel ku dhacday, wuxuuna la xiriiray Fahad Yaasiin kana codsaday inuu u oggolaado ku noolaashaha qasrigiisa Dooxa. Fahadna asagoo ka xun ayuu ka aqbalay, sidii ayuuna Farmaajo ugu guuray qasriga Fahad Yaasiin ee magaalada Dooxa. Fahad oo awalba aad uga xumaa jaceylka Farmaajo ee xabashida uguna dulqaadan jira ayuu haddana Farmaajo waxa uu ku darsaday inuu xabashida toos ula safto, maamulka Lafta Gareenna ku amro in shacabka ay u banaanbaxaan xabashida, sidoo kalena soo kiciyo koox aad u tiri yar oo calooshoodu shaqaystayaal xildhibaana ah. Arrintaasi ayaana qasabtay in Fahad Yaasiin uu soo saaro warqad uu xiriirka ugu jarayo Farmaajo, waxaana xigtay inuu ku wargeliyo faaruujinta qasriga. Tasakow jaceylka xabashida ee Farmaajo, Fahad wuxuuba arkay in Farmaajo uusan mar dambe ka gadmaynin shacabka, sidaasi awgeedna uusan ku khasaarin wax qarash iyo juhdi ah. Taan iyo xalay waxaa lasoo sheegayaa in Farmaajo uu wajahayo murugo iyo uurkutaalo weyn, maadaama uu waayay garab siyaasadeedka keliya uu ku tiirsanaa iyo hoygii uu ku noolaa labadaba. Lama oga shakhsiga uu Fahad Yaasiin gacansaarka la yeelan doono iyo cidda uu doorkaani la soo shirtagi doono. Bal fikirkaaga hoos inoogu reeb, yaad isleedahay Fahad waa uu wataa Farmaajo ay xaaladuhu jeexjeexeenna maxaad kula talinaysaa? Bal qaybta hoose inoogu reeb fikirkaaga adigoo mahadsan.
Xaaladda adag ee uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ka tegay xafiiska madaxweynaha. Sida la sheegay, wuxuu iska celiyey dhalashada Maraykanka, taas oo ahayd meesha keliya ee uu maciin bidi karay haddii xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay ka sii daraan. Go'aankaas wuxuu ka xiray albaab muhiim ah oo uu furan karay, taas oo maanta ka dhigaysa mid aan lahayn waddan kale oo uu si toos ah ugu tiirsanaan karo ama magangelyo siyaasadeed ka heli karo. Farmaajo wuxuu sidoo kale wajahayaa dhibaato ku saabsan xiriir la'aanta dalal kale, gaar ahaan kuwa caalamka oo uu si wanaagsan ula macaamili karo. Waddanka keliya ee uu xiriir siyaasadeed la leeyahay maanta waa Itoobiya, kaasoo ah dal la rumaysan yahay inuu cadow ku yahay Soomaaliya. Xiriirkaas oo aan la saadaalin karin mustaqbalkiisa ayaa sidoo kale ku qasbaya in Farmaajo uusan Itoobiya ka dhigan karin meel uu ku noolaado, maadaama xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale soo cusboonaadeen. Haddii uu ku noolaado Itoobiya, waxaa suurtogal ah inuu waayo rajo kasta oo uu ka leeyahay hogaaminta dalka Soomaaliya mar kale, xitaa waxaa suuragal ah inuu waayo xilka xildhibaannimo ee uu haatan haysto. Kadib markii uu xilka wareejiyey, Farmaajo wuxuu degay guri kiro ah oo qaali ah, laakiin muddo kooban kadib wuxuu awoodi waayey inuu iska bixiyo kirada gurigaas. Xaaladahaas ayaa keenay inuu lacag weydiisto taageerayaashiisa si loogu dhiso guri, laakiin lacagtii loo soo aruuriyey waxaa lunsaday rag ka mid ahaa taageerayaashiisa oo uu ku jiro Cali Yare. Taasi waxay ka sii dartay xaaladiisa, isagoo mar kale waayey meel uu ku noolaado. Xaaladda Farmaajo waxay gaartay heer uu rajo beelo, wuxuuna la xiriiray Fahad Yaasiin oo ahaa saaxiibkiis siyaasadeed si uu uga codsado in uu ku noolaado qasrigiisa ku yaal Dooxa, Qatar. Fahad oo awalba dulqaad ka muujinayay xiriirka Farmaajo iyo Itoobiya ayaa markan go'aansaday inuu joojiyo taageerada uu siinayo Farmaajo kadib markii uu arkay inuu Farmaajo si toos ah ula saftay Itoobiya, isla markaana uu amray maamulka Laftagareen in shacabka ay u bannaan baxaan Xabashida. Tani waxay keentay in Fahad uu soo saaro warqad uu ku jarayo xiriirka siyaasadeed ee Farmaajo, sidoo kale uu ku wargeliyo inuu faarujiyo qasriga uu ku noolaa. Fahad wuxuu sidoo kale arkaa in Farmaajo uu si weyn u lumiyey taageerada shacabka Soomaaliyeed, sidaas darteedna uusan rabin inuu qarash iyo juhdi kale ku bixiyo taageeradiisa. Xaaladaha adag ee Farmaajo wajahayo tan iyo xalay waxay tilmaamayaan murugo iyo uur ku taalo weyn oo ka dhalatay inuu waayo garabkii siyaasadeed ee keliya ee uu ku tiirsanaa iyo hoygii uu ku noolaa. Haddii la isweydiiyo waxa laga filan karo Fahad Yaasiin, wuxuu hadda ka fakarayaa cidda uu ku xiran karo taageeradiisa cusub iyo qofka uu la shir tegi doono mustaqbalka siyaasadeed ee soo socda.
Marka la eego xaaladda adag ee Farmaajo ku sugan yahay, talada keliya ee loogu bixin karo waa inuu dib u eegis ku sameeyo siyaasaddiisa iyo xiriirka uu la leeyahay dadka iyo dowladaha kale. Wuxuu u baahan yahay inuu helo taageerayaal cusub oo gudaha iyo dibadda ah oo ku kalsoon kuna garab siiya sidii uu u heli lahaa meel uu dib ugu bilowdo noloshiisa siyaasadeed. Haddii aysan suuragal ahayn inuu dib u helo taageeradii hore, wuxuu u baahan yahay inuu raadiyo xalal kale oo noloshiisa uu ku horumariyo ama u guuro dal uu ku heli karo magangelyo iyo hoy, isagoo raadinaya waddooyin siyaasadeed oo cusub. Xaaladda Farmaajo ayaa si weyn uga tarjumaysa hoos u dhaca siyaasadeed ee soo wajahday kadib markii uu ka tegay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata in go'aanka uu ku xiray albaabkii dhalashada Maraykanka iyo xiriirka uu ku lumiyey saaxiibadiisii hore ee siyaasadda ay hadda saameyn ku yeelatay noloshiisa gaarka ah iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Marka la eego taariikhda dhow, waxaa la arkaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay badanaa helaan magangelyo siyaasadeed ama taageero dibadeed marka ay waayaan xilalka ay hayaan, laakiin Farmaajo wuxuu hadda ku sugan yahay xaalad ka duwan tii ay soo mareen madax hore. Qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay inuu Farmaajo ka fiirsado waa sida uu u wajahayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxaa jira dhowr arrimood oo uu u baahan yahay inuu ka fiirsado si uu uga baxo xaaladda uu ku sugan yahay. Farmaajo wuxuu u baahan yahay inuu si dhab ah u eego sababaha uu ku waayey taageeradii siyaasadeed iyo xiriirkii uu la lahaa saaxiibadiisa. Waa in uu fahmo qaladaadka uu sameeyey iyo sida uu u hagaajin karo haddii uu rajaynayo inuu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaa kale oo muhiim ah inuu ka baaraan dego xiriirkii uu la lahaa Itoobiya iyo sida xiriirkaas uu u saameeyey kalsoonida ay ku qabeen saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisa kale. Haddii ay xaaladdu sii xumaato, wuxuu u baahan yahay inuu raadsho dal kale oo uu ku noolaan karo si uu u yareeyo cadaadiska. Waddamo sida Turkiga ama dalal kale oo Carbeed ayaa laga yaabaa inay noqon karaan fursado u furan, maadaama uu xiriir fiican la lahaa qaar ka mid ah dowladahan intii uu xilka hayay. Inuu raadiyo fursado caalami ah, sida in uu ku biiro hay'ad caalami ah ama shaqooyinka UN-ka, waa ikhtiyaar kale oo u furan. Inkastoo uu lumiyey taageero muhiim ah, waxaa laga yaabaa inuu dib u dhiso kalsoonida qaar ka mid ah dadka siyaasadda gudaha ku jira. Inuu isbeddel ku sameeyo istiraatiijiyadda uu ku wajahayo arrimaha gudaha, islamarkaana uu si gaar ah u beegsado bulshada Soomaaliyeed ee gudaha, waa mid ka mid ah dariiqyada uu dib ugu heli karo kalsooni. Farmaajo waa inuu ka faa'iidaystaa khibraddiisa siyaasadeed iyo xiriirkii uu hore u lahaa si uu uga helo fursado cusub oo gudaha iyo dibadda ah. Inuu sameeyo wadahadallo siyaasadeed oo si wanaagsan u abaabulan, isagoo kala xaajoonaya siyaasiyiinta gudaha, qabiilooyinka, iyo kooxaha kale ee muhiimka ah, wuxuu noqon karaa hab uu dib ugu dhisi karo taageeradiisa. Inkasta oo uu lumiyey fursad uu ku heli karay magangelyo Maraykan ah, weli waxaa suuragal ah in uu ka faa'iidaysto xiriiradii caalamiga ahaa ee uu hore u sameeyey, gaar ahaan dowladaha Carabta iyo Afrika. Qaar ka mid ah dalalkaasi waxay leeyihiin dano siyaasadeed oo ku saabsan Soomaaliya, waxayna noqon karaan fursad uu ku heli karo taageero cusub. Marka laga hadlayo Fahad Yaasiin, oo ahaa saaxiib dhow oo Farmaajo ah, go'aankiisa inuu joojiyo taageeradii uu siinayay wuxuu calaamad u yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay badanaa eegtaan danahooda marka ay arkaan in lamaanahooda siyaasadeed ay lumiyaan taageerada gudaha ama dibadda. Fahad ayaa hadda u muuqda inuu doonayo inuu xiriir cusub sameeyo ama uu taageero siiyo qof kale oo siyaasadda ku jira oo laga yaabo inuu haysto fursado wanaagsan. Farmaajo wuxuu ku jiraa xaalad adag, laakiin weli waxa uu furan fursado uu dib ugu soo laaban karo. Talada ugu muhiimsan ee la siin karo waa in uu sameeyo dib u heshiisiin siyaasadeed, ka fogaado qaladaadkii hore, iyo inuu raadiyo fursado cusub oo gudaha iyo dibadda ah. Haddii uu si wanaagsan u isticmaalo khibraddiisa siyaasadeed iyo xiriiradii uu hore u sameeyey, waxaa suuragal ah inuu ka soo baxo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah inuu si taxadar leh u doorto saaxiibadiisa siyaasadeed iyo waddooyinka uu ku raadinayo mustaqbalka siyaasadeed si uusan mar kale u dhicin qaladaadkii hore. Sidoo kale, waa muhiim inuu diyaar u noqdo inuu la yimaado isbeddel dhab ah oo ku salaysan xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta, isagoo ku tiirsan aragti cusub oo dheelitiran.